Laakiin ogow garaad, baqal baad saarantahay, faras ma saarid. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu ku jirta maaha. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaadhsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtuuday bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa 2da Sebtembar sanadka 2025. Waan idiin sheegay oo waan idiin sheegay oo waan idiin sheegay. Maanta waxaa hadda dhacaya haddaanan sii mataqaana odorasin waad ku wareeri lahaydeen. Odaygii Xamar buu u socdaa. Haddii uu Xamar waayana shir buu rabaa inuu ku qabto Garowe. Lacag $5 milyan ah ayuu shirkaasi rabaa, oo ah canshuurtii reer Puntland oo isaga jeebkiisa uu ka bixinayo, iyo 5 milyan oo Imaaraadku uu siinayo ayuu rabaa. 10kaas milyan buu rabaa shir Garowe inuu kaga qabto. Shirkaas macnihiisaan idinla wadaagi doonaa. Ninka la wado ee la rabo in madaxweynaha laga dhigo baan idiinla wadaa xogtiisa iyo ujeedka laga leeyahay iyo cidda gadaalka riixaysa. Qodobkaasoo dul istaagta, yaan loo yaacin. Mar haddaad aragtaan Hindigii Caydiid oo la soo kiciyey, kooxo qaaqlayaala oo isimada iyo culimmada caydo oo baraha bulshada mataqaana ka yuusaysa haddaa aragtaan, waa guul ay gaareen maamulka Waqooyi Bari. Kooxdaas miisaaniyad gaar uu siiyey cayda Waqooyi Bari State, isku dirka beelaha Dhulbahante, cayda Dhulbahante bay lacag ku qaataan. Yaan loo yaacin iyaga. Iyagu waa dhagaxun la tuurayo, laakiin siciidda dhagaxa soo tuuraysa inagu bartilmaameysanayna. Xilli dhaqaalahaasoo dhan jeebka wasaaradda maaliyadda Puntland ay ka baxayaan, ciidankii Puntland ee geesiyaasha ahaa ee muddada sanadka ah dagaalka ku jiray waddooyinkii bay xirtaan. Wax lacagana looma hayo. Canshuurtii ciidankaas dib loogu celin lahaa waxaa la siinayaa Sheekh Shariif iyo Rooble Baahane ayaa la siinayaa. Halkaasaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed laga hagardaamiyo. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa oo dhayda ka caddayn doonaa. Soo dhowaada oo warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya. Aan ku bilaabo horta qolyahan team Dani waa ceebaysan yihin. Waxaan Ilaahay xamdigiisa in xilligii aan aysan dadku waxba ogeyn lasoo dhaafay, xilligan tiknolojiyadda heer sare ay tahay. Siciid Cabdullaahi Deni saacaddan akoonadiisaanu gacanta ku haynaa waxa ku jira lacaga baanu ogna. Xilligan haddii dhegtaan qof ah wax ugu sheegtay, dhegta kalena way ogta. Xilligan xilli casri ah oo aysan waxba qarsoonayn weeye. Waa Ilaahay xamdi. Hortaas Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Shirqoolada la wado iyo hagaardaamooyinka daaha gadaashiisa laga wadana waa la ogyahay. Horta qolyahan group WhatsApp ay leeyihiin, waa laba group. Group waxaa ku jira Caydiid iyo inta xumaanta buufisa, propaganda war baa la dhahay. Nimankii Jarmalka oo mataqaanaa isha qolyihii fashistayaasha baa waxay lahaayeen wasaaradda propagandada u qaabilsan. Wasaaradda propagandada group WhatsApp bay leedahay, Twitter iyo TikTok iyo meel kasta naac iyo qurun iyo fulxumo la taagan. Iyaga waayadii Buurmadow uu sheegay shaqa kale ma qabanayaan. Isku dirka Hartiga mataqaanaa inta madaxa magaca Majeerteen tunka lagu qaato, Dhulbahanta lagu caayo, kala gurka Dhulbahanta laftigiisa, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, Heblaayo Garaad loo kala saarsaaro, sida afka mataqaanaa Hindi Caydiid ka soo burqanayo. Horta kooxdaas intaasi qaabilsanta. Kooxan odayga weyn baa wato. Waxaa la biilayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayri Rooble baa Xamar lagu biilaya. Waxaa lagu biilanaya waa lacagtii reer Puntland, waa lacagtee reer Puntland. Aan ku hormaro qodobka koowaad. Odaygii shir buu rabaa inuu qabto. Shirkaas ujeedkiisa oo dhan waa in marka la gaaro 6 iyo May 2026 Garowe lagu doorto madaxweyne. Haddaan idiin sheegayaa, Sheekh Shariif baa madaxweynaha laga dhigaya. Sheekh Shariif baa madaxweyne laga dhigaya.
Miisaaniyadda waxaa bixinaya Imaaraadka, $5 milyan Imaaraadka bixinaya. 5 milyana waa canshuurtii reer Puntland. Iyaysan la yaab idinku noqon. Soo tii 30 milyan oo inagu aynu lahayn Farmaajo lagu burburiyey oo shirka beelaha Mudulood looga qayb galayay, ma wax cusub ah? Soo tii Xasan shalay mataqaana aynu siinaynay, wax cusub ah? Reer Puntland hantidooda in saas loo isticmaalo iyagaa raalli ka noqday. Maya iska daaya, Xasan buu la dirira hayaaye, maya iska daaya, mataqaana Hawiyaa nagu soo duulay baa 3 sanana loogu hayay. Halkaas 10kaas milyan shir Garowa lagu qaban doono oo nimankaas mucaaradka ee mataqaana fashilmayn la keeni doono baa la rabaa in dowlad maqaar saar ah loogu soo dhiso. Waa qodob. Halkaas markay joogto, aaway 3 sano, 4 sano kooxda Deni ee brobagandada u qaabilsan waxay caayayeen Hawiye, waxay caayayeen Xamar, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalamaya bahdilayeen oo ay niyo jebinayeen. Aadan Yabaal baa la qabsaday, Xasan Sheekh Bahashi ma gaari karo, Xamar wax dambe kama rabna annaga, Xamar hadday saas tahay waan ka goosannay. Dowladda Puntland waxay xiriirka u jirtay dowladda Muqdisho, mataqaanaa Filla Wardhiigley. War Filla Wardhiigleydii aad 3da sano ummadda reer Puntland ku jeedinayseen ee aad lahaydeen Xamar dambe uma soconno iyo Deni Xamar rajo kama leh oo Puntland baan dhisaynaa, aawe? Maxaa hantida reer Puntland burburinta dowladda Xamar ka jirta loogu burburinayo? Aaway warkaynu isku ogeyn? Ummaddii indhabeelka aad ku rideen ee aad beenta u sheegteen ee aad lahaydeen Hawiyaa nagu soo duulay iyo Xasan Shiikh baa cadow ah iyo waddankii baa la burburinaya iyo Puntland baa cadcad loo jaraya, ma waxay dhashay markii ummaddii masaakiinta ahayd ee la sii jeediyey, hantida reer Puntland la xaabsanayay oo Dani Kongo iyo bahashi ku daldalayay, in maantayna la dhaho xoogaaga yarka ahayee soo haray dowlad baan ku dhisaya? Sawtaynu goosanay oo aynu dal baynu nahay, sawtuu Dani nagu lahaa lacag baan samaynaya. Horey baan iigu sheegay, waxaan ku idhi bilooyinka ka harsan May baa la isbaran doonaa. Kooxdii u nacamlaynaysay Dani ee Xamar caayaysa iyo Hawiye, bilooyinka doorashada ka harsan baa ii qabtaan ku ilaah baan ku dhaarshay intaas ii qabta. Waana u jeedaan caawa wixii baynu fahansannahay, waxan waa la soo arkay. Hawiye waxaa loo caayayey saddexdaas sano ee Xasan Sheekh loo caayayey wax kale maahayn, waa in ummadda reer Puntland laga indhasaabo xaqiiqada maanta Puntland ka jirto iyo foolxumada maanta Puntland ay lugaha kula jirta. Waxaana maanta markhaati kana in la dhaho shir baa lagu qabanayaa booga Garowe, Garowaa shir lagu qabanayaaye. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inkaara ka galabsan, ummadda Soomaaliyeed shirna u qaban maysid, Yahuud iyo balaayo Imaaraad baad u shaqaynaysaa. Adaga Sheekh Shariif baa lagu soo saaraya, adaga Sheekh Shariif baa lagu soo saaraya, wax kalena maaha, waa tabti. Waa in Hawiye Muqdisho isku dilo, in Hawiye Muqdisho isku dilo oo inta nin maqaar saara lagu sameeyey Garowe uu soo tago oo mataqaanaa Mirinaayo ama Mawlaca Macalin Nuur, Macalin Nuur ee Muqdisho uu ka samaysto, mataqaanaa ii sheeg, madaxtooyo. Tabtii waqooyiga iyo koonfurta la isku dilo tabtii. Muxuu yidhi ninkii Caydiidna gala, Caydiidna garlow iyo calalo garnay, tabtii baa la rabaa in laga dhigo. Hawiye hadduu isagu dhaadhaan yahay oo caqliga ka aradan yahay, isaga in la dago dee taasay ku caddaynaysaa. Hawiye maanta Muqdisho wuu maal gashaday, wuu dhistay, dibindaabyo iyo qax iyo burbur uma rabaan. Nimankan mataqaanaayey mucaaradka isku sheegayana wax kaloo ay dowladda ku mucaaradaan way waayeen, waa loo tanaasulay. Teendhadii haddaad rabtaan doontaa la yidhi, wax kastaa looga tanaasulay. Waxay doonayaan ma garanayaan, Imaaraad bay u shaqaynayaan, Xamar bay rabaan inay ummadda ka barakiciyaan bas. Xamar oo amni ah oo qaraxyadii ka istaageen oo amni ka jiro bay rabaan intay nin Gorowa ku go'doonsan oo Soomaali diid ah oo Imaaraad u shaqaynaya intuu dhaho madaxweyne ka soo dhigo, inay inta la imaadaan ay dowladnimada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka jirta burburiyaan bay rabaan. Intaas weeye. Hawiye waa bartay casharadaas. Hawiye hee waa bartay casharadaas. Xamarna hanti iyo malaayiin doolar, balaayiin doolar ku kacaysa buu ku maalgashaday, iskamana burburinayo. Ninka caqligaas ku fekerayana waa nin caqliga ka ardan. Hawiyow ogaada, waa kaas. Hadda waa idin sheeg, nimankaas halkaasay ka tegi doonaan, Goroway aadi doonaan, ilaa Dani Xamar waxba kama aha, waxna kama noqon karo, qof kastaa og. Xamartii uu noogu sheekeeyey oo caayay oo Filawar dhiig lalahaana ku soo laabay, qaab kale oo madaxweyne uga noqdana ma leh.
Bahal qayla gardhaweysi ah oo been ah buu rabaa intan Sheekh Shariif, ilaa waa Sheekh Shariif, waa dhiiqe awal. Xasan Sheekh baa kursiga ku fulay. Uma wallaahi, uma wallaahi, waa lagu bixihaa, wallaahi waa lagu bixihaa. Waa dhaaqo, ma ogtahay? Sheekh Shariif caqliyad male, waxba male. Kaasaa la rabaa inta madaxweyne laga soo dhigo in la dhaho Xamar tag. Hawiye waxaa la rabaa markay duulaankaas idin ku soo wajahan u diyaar garooba. Magaalada Muqdishona qof Sheekh Shariif u dagaalami kara ma jiro. Cadow baad leedihiin, waa nimanka argagixisada ah, iyagaynu la dagaalamayna. Ummadda Soomaaliyeed maanta laba cadow bay leedahay, Soomaalidiid iyo argagixiso. Intaasa la dagaalamay. Intaa wixii ka soo horaa siyaasadda soo maaha. Dowladdu waa tanaasushay, mucaaradkii waa loo tanaasulay, walaalayaal teendhadii baa lagu laabanayaa baa la yidhi. Maxaad rabtaan baa la yidhi. Waxay rabaan lama garanayo. Mucaaradka rasmiga waa Farmaajo, Cumar Cabdirashiid. Haddii mataqaana qabiil laga hadlaya, annaga kuwaasaan amata. Waxaa kale ee unuunufkaa meelahan derbiyadan taagtaagan waa siyaasiyiinta fashilmay. Idinkuna siyaasiyiintiina fashilmay iska qabta. Hawiyataasaa leeyahay. Shirka Gorowana waa intaas. Lacagtaas 10-ka milyanna waa canshuurta reer Puntland. Shalay 30 milyan oo reer Puntland la yirahda Xamar lagu burburiyey. Ummadda reer Puntland ummad dulqaad badan weeye. Dulqaadka badanna waa caaqnimo. Indheheeda waxa indhihiisa laga ushiisa laga, wuxuu yidhi ninkii indhihiisa laga arka ushiisa lagu garaaca. In maanta innagii canshuurteennii dhibaato lagu geysto dowladdii Soomaaliyeed iyo maamuladii dariska ahaa, indheheenna laga arkay. Siciidani waana dilooday, anaa runta idiin sheegay. Mataqaanaayay dembiga dhan annaga Dhulbahantaan u haysan se iyagaa bidahaas 17 xildhibaan nagu soo saaray, iyagoo isla dagaal baad ku jirtaan ayaan cadowga loo jebin. Ma isagaa cadow nagu noqday. Waa kaasaa maanta naga daba yuusay, waa kaasaa annagiina na burburiyey, hartigii burburiyey. Halkaas meeshaas mataqaanay ku aradanoo bartaas qolka ku xiran oo canshuurtii ummaddii reer Puntland maantay annagii nagula dagaalamayo. Maalintii waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa Puntland 24 sac ku burburay, qabyaalad baa loo doortay. Horta qabyaaladdu ogaada Soomaaliya meesha qof ka dhigto waa kaasa. Annagiiba hadda qoorta, annagiiba mas qoorta nooga duwan yahay, waa kaasa. Kullu fidmi cinda gala Dhulbahantaa noo soo arkay. Kullu fidmi cinda gala waa iyaga. 17 xildhibaan buu suuqa ka xirtay, way u aamusay. Weli odayaashu ka hadleen, haddana bahal hoos ka siiya socotay, bahal hoos ka siiya socotay, iyagoo isle mataqaana yaan lama dagaal la wada gelin. Waa kaasa. Annaga bay nagu qallibantay, qarax baa hadda nagu dhexay. Waa kaasa. Horta shirkaas Soomaali baa lagu burburinayaa, maamulka Waqooyi Bari baa lagu burburinayaa, Puntland baa lagu burburinayaa. Ummaddii markay indhaha indha beelka ahay ee mataqaanaa Hawiye caayaysay ha ka dhex gurtaan. Nin Hawiyaabaa Gorowa la keenayaa, isagaa lagu caleema subayaa, lacagteennaana lagu taageeraya. Idinku haddaad iimaan kale ad yihiinoo qabyaalad ay ida indha tirtay, waxaan idinkaga digina waa kaasaa. Inteedan lahayn war qofkan Puntland waxba uma qabanayo, qofkan Puntland jaran jaro uu kursi Xamare ka raadsado u haysta, inteedan lahayn ka dhex gurta. Qodobka halkaasaan uga tegaya. Miisaaniyadda kale ee reer Puntland u baahnaayeen, haddiiba shantiisa malyan Xasan Sheikh iyo dowladdii kula dagaalamayo, macno ma ahaateene xilli ciidamadii Puntland ee geesiyaasha ah hantidii loogu talagalay oo dal iyo dibad laga soo ururiyey la musuq maasuqay, oo ciidankii waddooyinkii xirteen, oo dhalinyaradii reer Puntland maanta Algeria ka buuxaan, oo dowladdu tahriibinayso, oo shaqo la'aan baahsan ka jirta Puntland, oo shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda ay mataqaanaa shaqo joojin sameeyaan oo aysan mushaar qaadan, oo Puntland ilkaha ku soconayso. Labadan ku dhaarshay, ka waran ninka cayda ummadda reer Puntland isku dirkeeda iyo qofkii siyaasiga reer Puntland ah, Cali Xaaji, Cumar Cabdirashiid, hebel kale, qofkii hadla caaya dhahaya oo dad iimaanka Alle ka qaaday oo aan aragti iyo qadiyad lahayn inta kusoo dayay social media. Wasaaradii dhammayd ee warfaafinta Puntland oo la rabay inay ummadda jihayso oo ay dagaalka Daacish ka hadasho oo horumarinta reer Puntland ka hadasho, oo nin Caydiid la yidhaahdo Hindi ah uu lacag ku siinayo oo uu leeyahy Dhulbahanta kala gurka war miisaaniyada baxayso, dhaqaala baxay, Dhulbahanta Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad u kala go, Dhulbahanta Bahal Nugaaladii Faarax Garaad loo kala jaro, Dhulbahanta Maxamuud Garaad iyo Bahal Hebel Garaad loo kala go. Qaati waxaa ka tihiin Hindiga Caydiid. Intee lahay? Intee lahay? Yaa marka ka shaqeynaya arrinta? Saddex ninaa ka shaqeynaysa: waa Buur Madow, waa Deni, waa Juxa. Saddexdaas. Bal adigu ka warran SNM u shaqeynay, adigoo afkii SNM haddii maanta nidaamkii Puntland uu ku hadlay, ka waran? Yaanu ka baranay Faarax Garaad iyo Hebel Garaad? Yaanu ka baranay Jaamac Siyaad oo haddii Laascaanood ay Dhulbahantaha kale idinkugu yimaadaan waxba ma noqonaysaan? Yaanu ka baranay? Annagu Somaliland baan ka baranay, annagu Isaaq baan ka baranay. Buur Madowna horey buu noogu sheegay, codkiisa lasoo qarxiyay noogu sheegay.
Shaqo kale ma qabanaynu nahay. Isku dirka Harti iyo jaa'ifada Harti, Dhulbahanta ha la caayo, iyaga ha la kala guro. Reer Puntland qofkii ila hadla ha la caayo. Shiikhulbaladka magaalada Garowe markhaatida ku filan. Shiikhii hadla ha la caayo, mataqaan qof kasta shaabad ha lagu dhiftay, intaas lacagta intaas lagu bixinay. Markaasaa waxaa lagugu shekanaya Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa la difaacaya. Puntland cadow aan Deni ahayn male. Intaas inaan isla fahno, Puntland cadow aan Deni ahayn male. Xasanna waxba nama yeelin, Dhulbahantana waxba nama yeelin. Qofka waxaa li ninkii meel bugta isagay balbashaa. Qofka meeshu balbalayso ee kardhanaya ee aan fariisanayn ee habaaran ee mataqaanaa caloosha buuxsanaya waa Dani weeye. Ee ma iska qabanaysaan mise idinkana inuu cadcad idiin gooyaad rabtaan? Saasaad rabtaan soo maha? Way tegaysaa haddaad indhaxumadaas kusii fiirsataan oo saas kusii jirtaan. Ballan waxaan idinka qaadaya, hadalkan iga qora, in ay Puntland kusoo harto Gorowe. Gorowe waa laga saaraya inay kusoo harto, xataa Qardhan kuma noola. Siciid Cabdullaahi Deni oo waxaad arki doontaan Imaaraadka madaxweyne ka ah, Abu Dhabi loo ceysama idin tusi doonaa. Waa xaqiiqo wey, hadalkaas iga qora. Haddaad indhaxumadan kusii jirtaan, Deni Gaalkacyo ma tegi karo, Gorowana ma tegayo. Qardhana waxaa jooga Bahdir, Boosaasana waxaa jooga ugaasyada iyo beeldaajiyaashii. Isagoo jooga Abu Dhabi haddaana idan tusin, waxba hay weydiin, waxba ha i weydiinina. Abu Dhabi isagoo u cararay, intaasna idan ka ballan qaadaya. Abu Dhabi isagoo madaxweyne ka haddaana idan tusin, waxba hay weydiinin. Allah u naxariistiyo Siyaad Barre baa waxaa markii laga saaray Muqdisho, Nigeria markuu tagay waraaquu qorayay: "Madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay." Siciid Cabdullaahi Deni waxaa idin tusayaa, madaxweynihii Puntland baan ahay, Abu Dhabi ka soo hay baan idin tusi doonaa. Waa ballan idin ka qaaday, taas hoosta ka xariiqda, halkaas ka xariiqda, waa xaqiiq rasmi ah. Waxaan kusoo gunanudayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa doodayda. Soomaalida wax badan oo mataqaanay huursanee horta banaanka usoo baxay. Qabiilkii lagu dabagaban jiray, siyaasiyiintii reeraha ku dabagaban jiray, horta waa caddaatay inaysan dan iyo heello toon usan. Nimankii wadaniyadda sheegan jiray horta waa caddaatay inay calooshadu shaqaystayaal yihiin. Dadkii Soomaalinimaan Soomaaliyaan raadinayna oran jiray inay calooshadu shaqaystayaal yihiin. Waa Sheekh Shariif yaa ka mid ah. Dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya bay taageeraan. Odayaasha Hawiye iyo Daarooda qabriyadooda laga soo baxay lagu celiyo. Been baad isku sheegteen, munaafaqnimaad meesha ku haysaan. Xataa qabiilka aad sheeganaysaan daacad kama tiidin, wadaniyadda aad sheeganaysaan daacad kama tiidin. Hagar baa idinku wada jirta kulli, annagoo dhan Soomaali kulligeen hagar baa idinku jirta. Waxaad rabtaanna ma taqaanaan, waxaad doonaysaanna ma taqaanaan, dowladnimo ma rabtaan. Qabuul qabiilada xataa aad sheeganaysaan, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle ee aad u doodaysaan, xataa ma daacad uma tiidin. Nin walba calooshiisaasu daacad u yahay, nin walba calooshada daacad u noqo. Maalintaynu aragnay ciddii qaran Soomaaliyeed ka shaqaynayna aynu isku imaanay. Inta ka horreyso maha. Reer walbow siyaasigaaga waalan meel ku xiro, siyaasigaaga waalan toojka ku ifi. Yaan lagugu guurin, yaan mataqaanaa isbaare adiga laguu dhigan, yaan adiga ummadda kale madaxa laguu gelin. Soomaalidu waxay isku leynaysay 34-tii sanana waan soo ogaanay. Siyaasi xun baa meel wax ka arkayo, markaasaa qabiilka dabka lagu shubaya. Laakiinse waxay leeyahay xamdigiisa inaan maanta ummadda Soomaaliyeed tiknolojiyadan uga faa'iidaysan doono, inuusan mardam siyaasi xun inta reer futada la galo uusan ajanda shisheeye ummadda isugu layn oo aan ka qabanno. Ballan baan taas sidan kaga qaaday. Aad baan idin salaamay.